Asxaabood waa la og yahay inta uu haystay ina Biixi uu xoogga ku haystay. Harti laga waayo, Daarood ma laga waayey agoomaha ooyaya?
Waxaa soo socda iyo webiga yaaweyn, waxaa soo socda iyo webiga yaaweyn.
Daarood ma laga waayo? Harti ma laga waayo? Dhulbahanto ma laga waayo? Xaraamayaha sidiisaa rag uga baxaa oo aakhiriya adduunka midna aan waxba ka sugayn, oo agoon iyo maato iyo wadaado iyo waxgaranaa midna dhaafay.
Daarood Ismaaciilahey, yaa Daarood Ismaaciilahey ay galabta joogtaa. Harti ma laga waayey oo Dhulmaanto ma laga waayey oo Daarood ma laga waayey ayay joogtaa. Yaa Daarood Ismaaciilahey, yaa Daarood Ismaaciila. Galabta ayadoon cadiifad lahayn oo aan qabyaalad ahayn oo aan qof necbaysi lahayn oo aan xumaan iga ahayn, waxaan rabaa beesha Majeerteen inaan hal xabba idhaahdo. Ninka odagaa ood arkaysaan, ninka odagaa ood arkaysaan, yaa Daarood Ismaaciilahey ou yidhi. Laakiin anugu beelweynta Kumade lama hadlayo, Owrtable iyo Leyli Kasana lama hadlayo, Sida Daaroodna lama hadlayo. Waxaa galabta miiska ii saaran waa harti ka qaad, harti u dhiib. Waxa aanu hadlayo waa Warsangeli Harti oo bahawdba lacag ah, Maxamed Harti oo Majeerteen ahna ku hooyo ah, iyo Siciid Harti oo baha Qandhiciley ah oo Libaangashe iyo Geesa Guulle ku haar ah. Waa ilmo Harti gebi ahaantoodba. Waxa aan u hadlayo waa Siciid Harti iyo Warsangeli Harti. Waxa aan la hadlayana waa Maxamed Harti ama beelweynta Majeerteen. Sababtu waxay tahay Daarood uma kala sokeeyo markay Daaroodnimo tagto, laakiin tani waa reerreer, mar waa reerreer, marna waa deegaan deegaan. Dabka Warsangeli iyo Dhulmahanta ku shidanna gaaska lagu dhibciyo waa Majeerteen. Sababtu waxay tahay haddii Majeerteen uusan Sool iyo Sanaa ku dheganayn ama guud ahaan maamulka Puntland aanay ku dheganayn Sool iyo Sanaag, dhibaatada Somaliland ka haysata kama haysateen Sool iyo Sanaag dadka dega oo Warsangeli iyo Dhulmahanto ah. Khaasatan maantay waxaa dabka ololinaya waa Siciid Cabdulaahi Deni oo bah Dhulmahante ah, bah Dhulmahante ah. Haddii nimankaas Majeerteen ay ka haraan oo Sool iyo Sanaag waa Puntland aanay lahayn, nimankaa dhibaatada lagu hayo horta laguma hayeen, saamixumada ka haysatana Somaliland kama haysateen. Haddii Daaroodnimadu wax loo dhashay ay tahay, haddii Daaroodnimadu wax loo dhashay ay tahay oo wax la yskula danaysto aanay ahayn, Majeerteen awood sheegashada oo Puntland ku cadaadinayo Dhulmahante iyo Warsangeli ayuu ka tanasulayaa. Waa haddii Daaroodnimadu wax la yskula dhashay oo la isku qiimeeyo, in la isku dhashay, in la iskula dhashtay waan ogahay, laakiin haddii Daaroodnimadu wax la isku qiimeeyo ama la isugu damqado ay tahay, dabka ay ku shidayaan Warsangeli iyo Dhulmahante way ka daynayaan, dirqiska ay ku dirqinayaan Puntlandna way ka tanasulayaan, waxayna u tafaxaydanayaan Sool iyo Sanaag oo maamul goboleed ah oo Somaliland ka madax bannaan, Puntlandna ka madax bannaan, inay ku garab siiyaan Ayay u tafaxaydanayaan. Laakiin inta Puntland ku dheggan tahay, Somalilandna way ku dheganaanaysaa, Somalilandna way ku dheganaane. Laakiin haddii Majeerteen intay ka tanaasulo Puntland inay ku dirqiyaan Sool iyo Sanaag, ay walaaltinimo u muujiyaan Warsangeli iyo Dhulbahanta oo ay ku garab istaagaan inay maamul goboleed naqdaan oy Soomaali wax la qaybsadaan, Somalilandna ayaga ayaa iska reebaya. Laakiin Majeerteen ma oggola inuu ka tanaasulo ku dirqinta Sool iyo Sanaag Puntland ee uu Daaroodnimo nimankaa ugu hiiliyo. Ayaguna sida aad soo aragteen waxay taagan yihiin "Yaa Daarood Ismaaciila hey, yaa Daarood Ismaaciila" ayay taagan yihiin. Sababta aan uga reebay, sababta aan Kumade Koombe uga reebay oon Sida Daarood uga reebay, horta Sida Daarood koonfur ayuu iga xigaa oo Jubbaland uu jiraa, Kumadana wuxuu jiraa DDS iyo Jubbaland. Meesha laysku haystana DDS iyo Jubbaland maaha. Dadka loo qayla dhaansanayana waa reer Puntland ee Jubbalandna maaha, DDS na maaha. Puntland waxaa joogo Majeerteen Owrtab leh iyo Leyli Kase iyo Dashiish leh. Majority-ga Puntland waa Majeerteen, Dashiishle, Owrtable iyo Leyli Kase. Dad ayagu go'aanka gooye ma aha, waa dad go'aanka loo gooyo laguna go'aan qaato. Waa niman go'aanka loo qaado laguna go'aan qaato. Go'aanka dadka qaatana waa wada ognahay, waa Majeerteen. Nimanka maantay garab iyo gacal tari kara Warsangeli iyo Dhulbahante oo Daarood ahaan ugu hiili karana waa Majeerteen. Waayo waxaa tafaha ku dheggan ee maalin kastaa nin Warsangeliya xil uga magacaabaya inta Soolya Sanaa ka keeno oo nin Dhulmahanta ah xil uga magacaabayo, kuna go'aan goosanayo, ku saami qaadanayo, waa Majeerteen. Majeerteenow, Sool iyo Sanaag adinkay idiin dilan yihiin, adinkay idiin rafaadsan yihiin, adinkay idiin dhibaataysan yihiin. Haddii Daaroodnimadu wax loo dhashay ay tahay, nimankaa u hiiliya. Daaroodnimadu wax loo dhashay haddii ay tahay, nimankaa u hiiliya. Hana ugu hiilinaha inaad Puntland ka dhigtaan ee inaad adinku gacanta kala baxdaan oo aad ka madax bannaanaataan oo ciidankan aad ku sii daabulaysaan aad ka daysaan. Intaa ugu hiiliya. Waa walaaltinimo, waa daaroodnimo. Labay mid yeelayaan, labo ayay mid yeelayaan: ayagoo raalli ah ay Somaliland wax ku darsanayaan, ama ayagoo raalli ah oon kala qaarayn ay inta israacaan ay hal dhinac isku raacayaan. Hal dhinac ayay isku raacayaan. Dhulmahante iyo Warsangeli ayagana taasaa dani ugu jirtaa. Majeerteenow, faraqa u daa nimankaas horta. Majeerteenow, faraqa u daa. Waan aragnay Siciid Cabdulaahi Deni meeshuu ka hadlay, waan aragnay. Moorganna dagaalow kula sii maqan yahay. Xabadda Somaliland soo ridayso iyo xabadda Puntland soo ridayso yaa dhexda u taagan ay ku dhacaysaa. Qof Dhulmahantaabay ku dhacee, qof Warsangeliyabay ku dhacee, dhexda ayagaa taagan. Qoryaha waaweyn dabku wuxuu gaaraa markuu xaabada soo dhammeeyo. Qoryaha waaweyn sida dhammalladoo kaleetood Dabku wuxuu gaaraa markuu xaabada soo dhammeeyo. Xaabada risaasta ku dhex jirta waa Warsangeli iyo Dhulbahante. Dadka maalin kasta la gumaadayo waa Warsangeli iyo Dhulbahante. Qayb waxaa sii jiidanaya Somaliland, qaybna waxaa sii jiidanaya Majeerteen, oo inay maamulkooda ku ilaashadaan oo maamulkooda ku buuxsadaan raba. War kahara nimanka, war nimanka kahara. Haddii Daaroodnimadu wax la isku dila aanan ahayn oo wax la iskula danaysto aanan ahayn oo ay tahay wax loo dhashay oo la isugu damqado. Warsangeli iyo Dhulbahantana waxaan leeyahay, timihiinnu dhinac ha u xiirmaan, timihiinnu dhinac ha u xiirmaan, timihiinnu dhinac ha u xiirmaan. Weliba waxaan dhihi lahay, haddii layga qaadanayo, kor ha u xiirmaan timihiinnu, kor ha u xiirmaano oo galbeed iyo qorax ka soo baxba labadaba ha isku aadina. Somaliland ha aadinaha, Puntlandna ha aadinaha. Meel istaaga, dad jira inaad tihiin isdareensiiya, inaad dad jira tihiin isdareensiiya. Hadalka maanta idinka soo baxay wuxuu ahay yaa Daarood Ismaaciilahey, laakiin meesha aad ka dhahdeen yaa Daarood Ismaaciilahey, waxaan ka jeclay yaa Soomaaliyahey inaad ka dhahdaan, yaa Soomaali ah inaad ka dhahdaan, ood caddaysaan inaad Soomaali tihiin, ood qaran u yeerataan halka aad qabiilka uga yeerateen. Sida aad calanka baluugga ah u wada qaadateen, inaad yaa Soomaaliyahey tidhaahdaan ayay igula qurux badnayd, igula sharaf badnayd. Laakiin maantay haddii aad tidhaahdeen yaa Daarood Ismaaciila, Daarood waa dad jira, waa dad walaalihiina, laakiin inuu gooni idiin taago ood Soomaali wax la qaybsataan, ood hadalkan hadalka ku xiga yaa Soomaali yahay tidhaahdaan, ha idinku garab siiyo. Haddii Daaroodnimadu sida la ysugu dhashay wax laysugu ixtiraamo ay tahay. Ummadda Soomaaliyeed ee muuqaalkan daawanaysana waxaan leeyahay, marka ugu horraysa muuqaalka share iga dhaha, like-na iga saara. Marka labaadna channelkayga Hanmaal Media tag, soo booqo, halkaas ayay muuqaaladu ku soo hormaraan. Si aad xogta freshka ah u hesho, channelkayga Hanmaal Media subscribe soo saar, gambalaalkana furo si muuqaalku deg deg kuu soo gaaro. Muuqaal kasta oon soo geliyo daqiiqado aad ugu diyaargaroobi karto ayaan ka soo hormariyaa, oon muuqaalku kaa bilaabanaynin ou digniinku siinayo. Muuqaaladana asiga ayaan ku soo hormariyaa. Fadlan waxaan kaa codsanayaa halkaas inaad subscribe soo saarto, subscribe inaad iga soo saarto. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.